Suldaan Cabdi Cabdulaahi oo ka mid noqonaya salaadiinta galbeedka Somaliland ayaa isna maantay suldaannimadiisa lagu shaaciyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa warbixintan magaalada Boorame nooga soo diray wariye Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu shaaciyey Suldaan Cabdi Cabdilaahi Khayaad oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka ee gobolkani Awdal. Waxaana munaasabadda shaacinta oo ka dhacday magaalada Boorama ka hadlay oqaal, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka ee beesha maanta suldaanku shaaciyey, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Gudaha iyo dibaddaba wixii beesha Dudub Cismaan ah ee toddobada jiliba waan isku raacsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa walaalkayo Suldaan Cabdi Cabdilaahi Khayaad.
Caleemasaarka suldaanka reer Dudub Cismaan toddobadiisa jilib, Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad. Culamaauddiinka, dhallinyarada, salaadiinta.
Waxaan maanta caleema saaraynaa Suldaan Cabdi Cabdilaahi oo ah suldaan reer Duduba.
Maanta oy bishu 17 tahay, bishii sagaalaadna hay tahay, ayaantuna hay khamiis tahay, iyaan aqalkii aaqiliinta Samaroon ku caleema saaray.
Maanta halkan waxaa lagu caleema saarayaa Caaqil Cabdi Cabdilaahi Khayaad. Dhammaana toddobadii Dudub baa caleema saaraysa.
Suldaannimada maanta halkan aan u fadhino ee ku caleema saarayno Suldaan Cabdi Cabdilaahi Khayaad oo uu uga tanaasilay musharax egas musharax Suldaan Jibriil Aw Siciid oo u sharaxnaa, isla markaana haddana anoo ku hadlaya afka walaalkay Mustafa Miicaad Laale oo isna ka mid ahaa musharaxiinta salaadiinta reer Dudub, waxa uu uga tanaasilay Suldaan Cabdi Cabdilaahi Khayaad.
Waxaan ku caleema saarnay suldaankii reer Dudub oo muddo badan baan sugaynay, isagoo Cabdi Cabdilaahi Khayaada. Cabdi Cabdilaahi taariikhdiisa aan ka sheekeeyo, wuxuu qabtaa muddo 25 sannadoodba, wuxuu ka shaqeeyaa shaqada nabadoonnimada iyo shaqada suldaannimada. Haddii looga baahdo Hargeysa, haddii looga baahdo Etoobiya, haddii looga baahdo Jabuuti, intaba ka shaqeeya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka cusub ee maanta la doortay, Suldaan Cabdi Cabdilaahi Khayaad, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey.
Waxay beesha go'aansatay in la ii dhiibo xilkan suldaannimada ee beesha reer Dudub, aniga oo 20kii sano u dambaysaba haddii suldaan la dooranayo Boorama lagu dooranayaa, tuulo laguma dooranayo. Sida dadku sheegana caleemasaarkii weynaa iyo dee ducaduna wuxuu ka dhici doonaa halka odayaasha ay sheegeen. Waxaan leeyahay dadka, waxaan u sheegayaa hawl weeyaan waxa lee caleemasaara, hawshaada caleemasaartay in Ilaahay u garab galan iyo duceeya. Cadaalad waxaan ku shaqaynayaa saddex qodob: cadaalad iyo midnimo iyo run.
Isku soo wada duuboo, Suldaan Cabdi Cabdilaahi Khayaad ayaa ku soo biiray bahda salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.